Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Waayaha Nolosha waxaanu ku soo qaadanaa waxyaabo kala duwan oo la xidhiidha nolosha iyo arrimaha bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, horumarka dhaqaalaha, ganacsiga, taariikhda, dhaqanka, suugaanta iyo wixii la mid a. Haddaba barnaamijkeennan waxa aanu ku waraysanaynaa garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdisamed Cumar Maal, oo istuudiyaha nagu soo booqday. Cabdisamed ayaanu ka waraysan doonaa arrimo la xidhiidha dhinaca xagga sharciyada, xeerarka iyo shaqooyinka uu xafiiska garyaqaanka guud ee qaranku uu qabtaba. Marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeya Cabdisamed barnaamijka Waayaha Nolosha.
Aad baad u mahadsantihiin telefishinka qaranka Somaliland, waa ku dhowahay, waad mahadsantihiin.
Guddoomiye Cabdisamed, horta bal marka ugu horeysa daawadayaashu waxaan doonayaa bal inaad ka siisid warbixin kooban xafiiska garyaqaanka guud ee qaranku iyo waxyaabaha uu yahay, wuxuu qabto, waxyaabaha uu qaranku u qaabilsan yahay.
Okay, haddaan ka warramo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranku waxa uu ku dhisan yahay xeerka nidaamka garsoorka oo soo baxay 2003, 2003-dii. Qodobkiisa 48aad baa wuxuu sheegayaa in la magacaabayo garyaqaanka guud ee qaranka oo maaragtay ka mas-uul noqonaya. Ugu badnaan waa afar eriyo ama afar qaybood ayuu xafiiska mandate kusoo ururaa. Qaybta koowaad waxa weeye inuu ka caawiyo xukuumadda diyaarinta qabyo qoraalada xeerarka. Waxay curanayaan xeerar loo gudbinayo golaha, golayaasha xeerdejinta, samayntooda hore iyo diyaarintooda ayuu xafiisku u qaabilsay inuu xukuumadda ka caawiyo. Qodobka labaadna waxa weye waxa alla wixii la talin sharciya ayaanu bixinaa oo aanu siinaa dhammaan xukuumadda, ka bilow madaxweynaha ilaa iyo maaragtay dowladaha hoose. Wixii la talin sharciya ayaanu siinaa. Ta labaadna waxa weeye, ta saddexaadna waxa weeye, wuxuu qayb ka qaataa oo matalaa xukuumadda dacwadaha idaariga ah iyo madaniga ah ay maaragtay hay-adaha dowladdu qayb ka yihiin. Wixii dacwad ama xukuumadda lagu soo dacweeye madaniya ama iyagu ay ku dacweynayaan cid ee madaniya, cidda matasha ee maxkamadaha hortooda dacwadaha ka ogta waa xafiiskayaga. Afraadna waxa weeye wuxuu mas-uul ka yahay faafinta rasmiga ah. Marka xeerar ku soo baxaan golayaasha xeer dejinta, madaxweynuhu seexo.
Faafinta rasmiga maxaa La yidhahdaa?
Faafinta rasmiga waxaa la yidhahaa waa official bulletinka ama gaaseedka ama jaraa'idka lagu faafiyo xeerarka. Dastuurka wuxuu sheegayaa xeerku wuxuu xeer noqonaya u dhaqan gelaya marka golayaasha xeer dejintu ansixiyaan, waa golaha guurtida iyo golaha wakiilada, madaxweynuhuna saxeexo, isla markaana faafinta kusoo saaro. Marka publicationka ama maaragtay Ku faafinta xeerarka ee faafinta rasmiga ah.
Faafinta.
Marka faafinta rasmiga waxa weeye macnaha waa gaaseedka ama waa warsidaha xeersidaha gaadhsiiya bulshada xeerkii ka soo baxay golayaasha xeer dejinta ee processka soo maray.
ee soo maray processkii
Marka markuu faafinta ku soo baxo, qofku ma oran karo xeerkaasi namuu soo gaarino, mana arag.
ayuu sharci
Wuxuu ku noqonayaa qof kasta oo muwaadin ah markuu faafinta kusoo baxo mid qabanaya.
mid qabanaya wey. Waan gartay.
Marka official bulletin waxa weeye waa warsidaha ama wargeyska lagu faafiyo dhaqangalka xeerarka ka soo baxay xeer dejinta.
Waan gartay.
Ha noqdeen xeer Baarlamaan annagaa leh.
Kaana shaqadiina ka mid tahay.
Madaxweynaha kusoo saara, annagaa dee ugu qaabilsan, laakiin xafiiska iyaga ugu qaabilsan.
Waan gartay.
Ha noqoto xeer baarlamaan, xeer nidaamyo wasaaradeed, ama noqoto xeer maaragtay madaxweyne ama oo digreeta madaxweynaha, wax alla wixii dabiicadda xeerle oo dhan waa inay faafinta kusoo baxaan. Marka kaana naga u qaabilsan. Waxa lagu soo saaraa faafinta rasmiga waxay leedahay nidaam iyo qaab loogu soo saaro, cadad iyo volume iyo maaragtay issue date iyo waxa leedahay.
Ayay leedahay.
Ha, marka waax baa u qaabilsan oo habaysa Oo xafiiska ka mid ah.
Xafiiskiina ka mid ah.
Marka waa qayb ka mid ah mandate-ka xafiisku taasina. Marka inahaasaan ka shaqaynaa.
Okay, tusaale ahaan, maxaa la dhahday, xafiisyada dowladdu, wasaaradaha oo kale iyo la taliyayaal sharci ayaad ku arkaysaa mararka qaar xafiis. Way leeyihin.
Ha, way jiraan.
Marka kuwaas ma idinkay madax
May, waxa weeyaan dee waxa weeyaan wasaaraddu waxay leeyihiin ama Ama waax ha noqoto ama dee dad khubara ha noqotay, cid u qaabilsan xagga shuruucda. Marka shaqada institutionkaasi leeyahay ee u baahan wixii shuruuca ama ha draft garaynayaan ama ha maaragtay ha bilaabayaan inay diyaariyaan xeerar ama ha kala taliyeen institutionkooga ama hay-adooda ama wasaaradooda kala taliyeen tallaabooyinka ay qaadayaan inay sharciga waafaqsanayeen kale, waxay dee kala shaqeeyaan institutionka ay ka tirsan yihiin. Hadday xeer soo sameeyaanna annagaa noo keenaa, deeta annagaa ka eegna, dib uga habayna, deetana annagaa u gudbina golaha wasiirada, maaragtay halkaa ka soo jeedina, u doodna xeerkaas inuu golaha wasiirada dhaafo. Marka loo qaybiyo wasiirada ay kasoo maaragtay falanqeeyaan wixii tala bixintu annaga nagu soo celiya, hadan annagaa ugu dambayn maaragtay u gudbina golaha. Deetana madaxweynuhu markaa lagu ansixiyo sidaa ayuu madaxweynuhu u gudbiyaa golaha wakiilada. Marka xitaa maaragtay wada shaqeyn baynu leenahay maaragtay sharci yaqaanada ama La taliyaasha sharci ee hay-adaha dowladda.
La taliyaasha. Hay'adaha dowladda wada shaqeyn baa leedahay.
Absolutely.
Tusaale ahaan marka dacwad dowladda ka dhan ama ay dee ku lug leedahay ka socoto hay'adaha garsoorka,
Annagaa matala.
Idinkaa matala, laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa iyagoo de looyaro kaloo madax
Ma jiro, may, sharcigu ma ogolaba kuwa.
Uma ogola dowladda.
Imika haddii contract, for example,
Dhinaca kale weeye markaa qolada qabsanaysa looyaro.
Qolada kala looyarka qabsan karaysa, laakiin dowladdu looyar ma qabsato. Annaga u looyar oo dee maxkamaddan kaaba yeelayn. Waxa hadduu dowlad ba yahay.
Garyaqaanka guud weeye xafiiska.
Xafiiska iyaga gelaya oo qasabay tahay inaan galno.
Waan gartay.
Waa innaga dowladdii matala, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday dowladda hooseba.
Ay dowladda hoose tahay.
Waxaad arkaysaa shaqaale ay haystaan maaragtay hay'adday ka tirsanaayeen ama mishaar isku haysteen ama shaqa laga eriyahay isku qabsadeen ama xuquuq kale isku haysteen, dacwaday ka furanayaan maaragtay maxkamadaha.
Ama xuquuq kale isku
Annagaa difaacayna. Haddii waan eegaynaa dacwadaasi markaa qofka haddii wuxuu ku taagan yahay wax saxan tahayna, hay'addii ay khusaysay baan talabixin sharci siinayna. Haddii aanu aragno markaan xog hello wey, haddaan u aragno qofka inuu qaldan yahayna, annagaa ka doodna maxkamadda horteeda.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jira dacwado kaloo dad shacibi ay kusoo dacweeyaan hay-adaha dowladda, dowladaha hoose u bataan, in dhul la soo galay, dhul lasku haysto, maganaysa dhulba u badan inta badan. Maxay hayday action dowladeedu ay qaaday oo waddo ku banaysay oo ay dad sheeganayaan inay dhul iyagu ay lahaayeen, ay dowladdii kaasoo kalaha bay kusoo dacweynayaan. Marka annagaa matala maxkamadda horteeda ka difaacna, marka annagoo eegayna oo baarayna xaqiiqada waxaan lagu dacweynaya waxay tahay inay wax dan guuda tahay uu qofka iska sheeganayo iyo inay tahay wax maaragtay gaar Ahay.
iyo inan ahay waxa la sameeyay tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, garyaqaan guud. Waxaan doonayaa inaan kaa wareysto xeerkii maaragtay waxaa jirtay dhowaan in muxuu ahay qolyaha muxuu ahaa golaha wakiilada Somaliland ay darajo bedel u sameeyeen degmooyin.
Degmooyinka qaar oo jirtaa.
Arrintaas waxay su-aal badan bay keentay oo xaq ma u leeyihiin, ma u leeyihiin, ma u leeyihiin, marka xagga sharciyadda.
Xagga sharciyadda
Marka arrintaas bal waxaan rabaa inaad Inaad sharciyan see tahay tafsiir laga siisid.
Sharciyad say tahay. Aad baad mahadsantahay. Horta waxa weeye nidaamka darajo bedelka degmooyinka iyo nidaamka magacaabista degmo, haddii la magacaabayo, gobol la magacaabayo, degmo darajo laga bedelayo, kor loo qaadayo, hoos loo dhigayo ama meeshaba laga saarayo, nidaamkaasoo dhan waa isku mid. Xeerkaa qeexay qaabka wax looga dhigayo.
Waan gartay.
Xeerkan maamulka gobollada degmooyinku qodob ka mida wuxuu sheegayaa maxay hayday nidaamka loo magacaabo degmo cusub ama gobol cusub, iyo qodob ka mida wuxuu sheegaya nidaamka darajo badal loo sameeyo. Labadaa qodob waxay ku xidhayaan qodobka 190aad, 109aad ee dastuurka. Markaa nidaamka darajada loo sameeyo ama degmo loo magacaabo, waxa uu xeerkan waajibinayaa in ay marka hore horta lasoo saarayo xeer, marka horeba xeer maaragtay sheegaya qaabka degmo loo magacaabi karo ama degmo loo abuuri karo ama gobol loo abuuri karo. Qaabkaasi oo ah inay leeyihiin shuruudaha ku xusan maaragtay qodobka toddobaad oo sheegaya macnaha marka degmo la samaynayo waxaa waajib uu ka dhigaya weliba qodobkaasi ee xeerka musaamaha gobollada degmooyinka wuxuu waajib ka dhigayaa in maaragtay shuruudaha lagu magacaabi karo degmo ay tahay baaxadda dhulka ay leedahay, maaragtay miisaanka maaragtay dadweynaha ku nool ama populationka district intuu leeyahay, wax soo saarka iyo khayraadka iyo dakhligeedu intuu yahay, iyo isku filnaansho xagga adeegyada bulshada oo 60% inay degmadaasi ama gobolkaasi maaragtay fulin karo adeegyadii bulshada.
Xeer nooca ku salaysan marka hore la samaynaya oo le degmo maxaa noqon karaa? Waa inay baaxadeedu intaa leekaataa, population intaa leeg wayna ku noolaadaan, dhaqaale intaa leeg waana yeeshaa, adeegyada intaa leeg waana isku filaataa. Degmo A maxaa noqon karaa? Degmo B maxaa noqon karaa?
Criteria.
Criteriaha noocaasa waa in horta marka hore xeer dejiyaa. Marka xeerkaasi la helo ayaad wasaaradda arrimaha guduhu haddaba kusoo qiimeynaysaa degmo heblaayo inay degmo noqoto, ama gobol heblaayo gobol laga dhigo, ama degmo heblaayo darajada laga bedelo, miyay waafaqaysaa shuruudihii xeerka ku qornaa? Eegada criteria uu xeerkani dhigay ee waajibta inay buuxiyaan ee ay tahay inay wasaaradda arrimaha guduhu marka hore xeer kusoo diyaariso sharaxaya nooca oo ay golayaasha xeer dejinta u gudbiso. Horta marka hore waa in la helaa. Eeg, wasaaraddu waa inay soo diyaarsaa xeerkii.
Waa ko. U Gudbisaa, okay, ogolaashii.
Golayaashii u gudbisaa. Oo xeerkaasi noo sheegaa degmo maxaa noqon karaa?
Sida maxaa Noqon kara, maxaa noqon karin?
Maxaa noqon kara? A maxay noqon kartaa? B maxaa noqon kara? C maxaa noqon kara? Imika adduunyada oo kale Waxaa lagu oranayaa maaragtay urban centerska ama magaalooyinka meesha metropolitanka waa inay 1 milyan ku noolaadaan inay tahay qaarkood 1 milyan qof ilaa intaa waa inay ku noolaan.
Way caddahay wixiiba.
Wuxuu ku kala dhigayaa magaalooyinku noocay kala yihiin, magaalooyinka waaweyn, mega cityga, ma magaalo weyn ba, magaalo dhex noocaas.
Waxbuu sheegayaa, ha. Waxbuu sheegayaa.
Innaga qaab dhismeedkan waa degmo A B C D baa la yidhaha baa la yidhi. Degmada eeda Maxaa tahay?
A maxaa tahay? B maxaa tahay?
Xeerkii baa waxaa loogu qoray waa in degmooyinka eedaa maaha degmooyinka kale B da iyo C da waa in la qiimeeyaa buu yidhi maaragtay xeerku.
Ayuu odhanayaa xeerku.
Maxaa lagu qiimeynayaa? Horta waa inay wasaaraddu soo saartaa xeer sheegaya criteria-ha degmo lagu noqon karo.
Heerka laga rabo Degmo, ha, heerka laga rabo inay
Heerka laga rabo inay gaadho, iyadoo ay qasab tahay baaxadda dhulka, population ku nool, dakhligeeda iyo hanashada kaabayaasha iyo maaragtay adeegyada bulshada ay helan kartay, waxbarashada iyo caafimaadkii, biyo intee leeg bay helan kartaa.
Destiny-gii.
Iyadoo shuruudahaasi ay qasabtay, iyadoo laga duulayo, waana xeer ku diyaarisaa. Deetana xeerka ay ku diyaarisay baa waxay kusoo qiimeynaysaa degme heblaayo ma eebaa ma B bay noqonaysaa ma C bay noqonaysaa.
Waxay buuxisay shuruudda inay B noqoto ama A
Deetana iyadoo justificationkii wadata, shuruudihii ayay u gudbinaysaa golaha.
Golihii.
Golihiina markaasuu xeerku qiimeynaya qiimeynta ay wasaaraddu soo samaysay ma waafaqay Xeerkii.
Markuu eegayaa. xeerkii.
Saasay u kala horeynaya.
Saasay kusoo baxayaan.
Marka imika haddii la soo qiimaysa wasaaraddu iyadoon xeerba jirin, dee intaa soo qiimeeya ma odhan karo degme heblaayo C bay heedo B ha laga dhigo because of populationkiga 100,000 gaadhay. Dee inuu 100,000 laga rabo degmada B da ma xeer bay sheegay horta?
May.
Horta waa inuu xeer jiraa.
Waa inuu xeer jiraa, ha.
Eeg hadda. Halkan uu ku caddahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo diyaarinaysa xeer sharaxaya shuruudaha ku qoran qodobka toddobaad ee ah populationki iyo baaxad iyo wixii.
Iyo sax.
Xeerkaasay u gudbinaysaa golayaasha xeerdejinta. Waa loo soo baas garaynaya. Deetana marka la dalacsiinayo ama kor loo dhigayo ama hoos loo dhigayo degmo, wasaaradda arrimaha gudaha kusoo qiimeynaysa. Imika waxaanu leenahay 23 degmo golayaal degaan leh iyo 78 degmo golayaal degaan lahayn oo dhiya. Dhiidana imiga degmo maaha sharciyan marka la eego, lianna horta xeerkii ma lihin. Marka labaadee inta lasoo qiimeeyey, xuduudahoogii lasoo sugay, wasaaradda arrimaha guduhu may gudbinin golayaasha xeerdejintoo lama ansixin. Markaa sharciga maahaba kuwaas.
Ma aha sharci.
Degmo ma noqon karaan. Eegistil. Marka iyagoo kuwii 23kii degme aan lahayna waxaa la yidhi ha lasoo qiimeeyo, marka laga reebo kuwa eedaa mooyaane, kuwa B da C da ha la qiimeeyo. Deetana ha lagu qiimeeyo population intee leeg baa yaa C da ku noolaanaya. Waa in horta xeer sheegaa.
Waa inuu xeer sheegaa.
Uu yidhaha C-du, degmada C waxay gaaraysaa markay populationkeedu gaadho 200,000, 100,000 eeg hadda.
50,000.
Ha, whatever. Deetana baaxaddeeduna waa inay intaa la ekaataa. Imiga degmooyinka qaarka la magacaabay dhiida qaar baan 5 kilomitir ba ahayn, qaar baan magaalaba ahayn oo baadiye ah.
Oo baadiye ah, oo magaalo kaloo ka weynay ay ku dhowdahay oo
Eeg hadda. Marka qaarkood baa 100%. Qaar baa baadiye ah. Marka degmo ma noqon karto. Kaabayaashii dhaqaalaha ma buuxin karto, eeg hadda.
Waan gartay.
Marka maxaa la rabaa? Horta inaan helno xeerkii dhigayey maxaa degmo A ah, maxaa degmo B ah. Imika A bay Hargeysa ku qoran tahay, waana caasimadii. Eeg hadda, waa in la kala gartaa caasimadii iyo eedu markaa maxay kala noqonayaan.
Maxay kala noqon?
Waa inay status kala yeeshaan.
Waa inay status kala. Waan gartay.
Absolutely. Marka wixii oo dhan bay naga maqan. Dan criteria-haasoo la helo mooyaane ma noqonayo in inta cidi tiraaha un degmo heblaayaha la dalacsiiyo oo A ha laga dhigo, B maarata B ha laga qaado, A ha la geeyo, C ha laga qaado, B ha la geeyo. Dee meel sharciga loo maraa ma jira inaadeen.
Ma jiro.
Ma garanaysaa?
Marka xeerkaas intuu ka imanaya dee?
Xeerkaas waa inuu ka yimaadaa. Xeerka wasaaradda arrimaha guduhu kusoo qiimaysaa, qiimeynta golayaasha xeerdejinta loo gudbiyaa, saa ku ansixiyaan, saasay ku bedelmaysaa. Degmadii haddii la idhaaho C-du waa 100,000, Biduna waa 200,000 oo dadweynihii siida ahaa kordhaan in 200,000 gaadhaan, degmadii dakhal yeelato oo ay dhaqaalihii hanato 60%.
Xaq u yeelanaya wayna dilacdaa.
Waxay ku doodi kartaa handalaco, soo ma?
Hada waa la eegayaa.
Dan wasaaraddii baa soo qiimay, waa la eegayaa, kareetarii may buuxisaa la odhanaya.
Ha, way buuxisay, ha, khalaas,
Dabcan dhag qoli baa si loo gudbinaya, qolihii sharcigu raacaya imiga.
waa sidaa. Waan gartay.
Laakiin maxay ku dalacsiiyey bal?
Way yaa u soo gudbiyey iyaga?
Cidba dee adba kama iman.
Bay ka timi xagga xukuumadda dowladda dhexe. Waan gartay.
Waxay maadaamay ka iman weyday dowladda dhexe, annagaa iska keennay oo xeerkii intaan ka bedelan ku darnay halkan.
Ha,
Haddii dowladdu ay ka iman weydo, annagaa dallacsiinayna geg.
taa may u leeyihin xaq golaha wakiilada?
Xagay ka leeyihiin dee ma yeelan karaan.
Way
Waa shaqadii fulintay dee, waa shaqadii fulinta.
shaqadii dowladdii ayay marorsadeen, ti xukuumadda ay marorsadeen.
Iyagu ansixin bay leeyihiin, iyagu wax ma qiimayn karaan, waxna ma soo dalacsiin karaan.
Ha, waayahay.
Waxa la soo qiimeeya xukuumadda soo qiimayso iyo xeerka loo soo gudbiyo bay ansixinayaan, ansixin bay leeyihiin malaha.
Ha, ayay ama sii dayn karaan ama dee ha ayna sii dayn karin. Ha,
Laakiin iyagu inay shaqadii saddexda waaxoodeed dee qaranku way kala madax bannaan yihiin.
inay faraha. Waay.
Waxaa la inherited nature waxaa dhaabaa jiro shaqa inherited nature institution waax kasta u leedahay. Garsoorku garsoorid buu u leeyahay, ma aragtahay, by nature dabiciyan shaqadiisa waa maxay?
Garso.
Garsoorid, ka garniqid.
Waay. Waay.
Eegada ma geli karo xeerdejin iyo fulin labada midna.
Waay. Maaha shaqadiisii.
Eegada xeerdejintu by nature waxay leedahay sharci samayn,
Ha, sharci samayn, ma fulin karto waxba, garsooridna ma gelayso.
garsoorid shaqa kuma leh.
Ha,
Eegada xeer ma odhan karo golaha baarlamaanku halkaasay ka garsoorayaan, ma odhan kara dee.
iyagaa garso gartii qaaday.
Eeg, by nature baa la kala duwan yihi.
Waan gartay.
Allaahuma waxaa jira xeerka baarlamaanka baa wuxuu odhanayaa halkaa dowladda xeer uga soo saaray, xeer nidaamiyo fasiriya kan waa by delegation.
Ha,
Awoodda ayaa siiyey? Waa xeer dejin, soo maha?
xeerdejin xeer baarlamaan bas.
Xeer baarlamaan baa siinaya, iyagu ma lehe, waa by delegation baa la dhahaa.
Waaye.
Executive-ka waxaa la dhahaa in la abuuro tribunal, waxaa la dhahaa ama guddida dacwadaha, maxay meelahaad ku maqasho wasaaradaha, waa by delegation, xeer baa la siinaya.
Ha,
Laakiin inherited nature-ka
ee dabiiciga ah, dabciga ah
shaqada dabiiciga ee kay leeyihiin saddexda lawaaxood waa xeerdejin iyo fulin iyo garsoor bay kala yihiin, iskuma laabmi karaan.
ayay kala yihiin. Marka qolona qolo inay soo maartay.
Waa dastuurka kala saaray, qolo waliba shaqada uu siiyo madax bannaan tahay.
Waan gartay. Ha,
Marka ma odhan karo fulinta, ma odhan karto waan laalay baarlamaankiyo annaga xeerka samaynayno oo annagu baa ansixsanayno ku dee ma shaqaynayso.
anaga farsamo mas. Waaye, sharci maaha.
Garsoorku ma odhan karo maxaa fulintii baan meesha ka saarno, annaga wasaarada noqonayna oo waxbarashadii caafimaad ka mas'uula, ma shaqaynayso.
Ha, wax fulinayna ka mas-uul ma shaqeynaysa,
The same is true. Sidoo kale waxa weeye xeerdejintu shaqadii garsoorkana ma qaadan karto, tii maxaa helay fulintana ma qaadan karto.
si kalena ma qaadan karto, fulintana ma qaadan. Sax,
Ma odhan karto annaga ka garnaqayna dacwadaha noocaasi, dacwadaha noo keena.
anaga noo ka xaggan maada.
Qolo insurance u tagtan arkay, haddii go'aan hay'ad dowladeed cidi ka cabanayso, waxaa lagaga cabanaya maxkamadda sare.
Waay. Ha,
Xeer baa sheegay, baarlamaanku soo saaray, soo garamis.
sax, waa jaraanjaro dee garsoor baa jirta.
Waa nidaam baynu leenahay, maaragtay fulintiina nidaam bay leedahay, garsoorkii nidaam buu leeyahay, way kala wada cadiyeen, kala madax bannaan yihiin.
Waay. Sax, wixiina way kala wada cadiyin. Waay.
Marka nidaamka loo dalacsiiyey ee maaragtay degmooyinkaas maaha sharci, totally dastuurka ka soo horjeeda.
Ha, totally ma waafaqsana sharciga. Waaye.
Sharci saa ku noqon mayso.
Waay,
Awooddaana golaha wakiiladu ma laha. Nidaamka loo marayna nidaam sharciga waafaqsan maayo. Waa nidaamkii golaha wakiiladu sharciga soo saareen ee xeerkii ismaamulka goboleed degmooyinka iyo xeerkii iyo dastuurkii dalka baalmarsan weyaan, oo dastuurka dalku 109 baa toos sheegaya qaabka maaragtay loo marayo.
loo marayo saad sheegaysid.
Waa saan sheegin inuu xeer la soo dejiyaa, golayaashu ansixiyaan, criteria uu dhigaa xeerkaasi: B maxaa noqonaya, C maxaa noqonaya, D maxaa noqonaya. Okay, wasaaraddii ku soo qiimaysaa wixii qiimayntii laga ansixiyaa.
Dan wasaaraddii arrintaas qiimaysaa. Sax, cid la eegaa dee sida waxay ku soo qiimaysan yihiin xeerka iswaafaqeen.
Absolute.
Intaas wey. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, laakiin waxaan doonaya bal xeerkaas haddaba imanka xeerkaa waxay dhahdaa waa baas garaynay, xaguu marka xeerkaas maxay kula tahay halkuu tegay?
Wallahi dee wallahi garan maayo, wax markuu intaan garanay dhaafo waa mushkila.
Way.
Garan maaye. Aduu dee golaha guurtaa loo gudbiyey, golaha guurtu dee I don't know, ma wax aan dee shaqada golaha wakiilada ahayn inay dee iyan u aqbalaan u malayn maayo oo barasiga garmasan tahay.
Sax, waan gartay. Haddaba su'aasha kale aan doonay inaan ku weydiiyo, Cabdisamada, waxa weeye wakiilada la doortay waxaan ognahay in xeerkii xeerar ay ansixiyeen golihii hore wakiilada, xeerka shaqaalaha dowladda ay wax ka bedel ay ku sameeyeen, waxna ku soo dareen maaragtay arrintaa.
Xeerkii shaqaala dowladda ka mid ahaa. Waarniyo halkaasna halkaana barool dhibaata ka jirta halkaana.
Way.
Waxaa jira dee horta golaheena waa golihii un, raggun baa isbedelay.
Way. Way.
Golihii wakiiladeen lahayd waa goladii wakiilada.
Waa golihii wakiilada.
Xubin kan la soo doorto waqtiga ka dhamaado, xubin kalun baa yimid.
Waayahay.
Xeerarkii golihii hore ansixiyeen waa sharci.
Waa ansax, waa sax wey.
Kuweynana waxay ansixiyeen waa sharci.
Sax, waay.
Eegada ee sharciga waafaqsan.
Waan gartay.
Marka xeerkaa shaqaalaha dowladda golihii wakiilada hore haddii ansixiyey,
Waan gartay.
waxay u gudbiyeen golaha guurtida.
Waay.
Golaha guurtidu firqa yar bay wax ka soo bedeleen.
Waay.
Hal firqoo keliya Iyay sidiisay kusoo wadaayeen be.
Ayay wax ka bedeleen.
Fadhiga golaha wakiilada wuxuu ajandaha ku jiraa xeerarka ka soo noqda golaha guurtida ee ajandahu ku jira. Kan fadhigan imiga ay ansixiyeen ee koobaad ay fadhiisteen, ajandayaashooda waxaa ku jira xeerarka ay ansixiyeen, waxaa ka mid ah kuwii golaha guurtida ka soo noqonayay.
Ha, ayuu ku jiray. Sax.
Waxa uga soo noqdo golaha guurtida hor yaalla wuxuu ahaa xeerarka shaqaalaha dowladda ka mid ah.
Xeerka shaqaalaha.
Firqa yar bay ka soo bedeleen golaha guurtidu si golaha wakiiladu ku ansixiyeen. Sidiisa kale golaha guurtiguna soo ansixiyeen qodobada kale oo dhan.
Waay.
Markaa meesha maxaa yaalla? Intii golaha guurtidu wax ka soo bedeshay ayaa golaha wakiilada waxa u yaalla inay ama aqbalaan ama diidaan.
Segmentkaas halkaasun in la Ay diidaan ama Laakiin waa la wada furay.
Hada wasalaam. Iyagoo halkaa jooga xitaa qodobkii ay golaha wakiilada golaha guurtida kusoo dareen ereyo kale hadda kuma sii dari karaan weliba.
Waay.
Leanna xeerkan mar buu ansaxmay oo golahan ansixiyey.
Uu ansaxmay. Waay.
Imiga lama dejinayo.
Lama dejinay. Qodob halkaas Waan gartay.
Kooma kale kuma dari karaan. Waa full stop.
Waay.
Kuma dari karaan.
Waay.
Intii iyagu ay ansixiyeen ee golaha guurtiduna ansixiyey, labada golo bay ka dhamaatay.
Waayahay.
Golahaasi intii wax ka soo bedelay bay golahan xaq u leeyihiin inay wax ka bedelaan ama inay aqbalaan amaba ay maaragtay maxay ahayday amaba ay diidaan.
Waay.
Hada wasalaam, wax kale kuma laha.
Waan gartay.
Qodobka 61aad dastuurka ba wuxuu sheegayaa golaha guurtida shaqadiisa.
Waay.
Waxaa ka mid a dib u eegista xeerarka golaha wakiilada ansixiyo xeerarka maaliyadda mooyaane. Waxaanu ku celin karaa golaha wakiilada hal mar, hal mar. Golihii guurtidu soo ceshay hal mar.
Waayahay. Marka Markaas bay celin karaan haddii wax u arkaan Waay.
Labaday. Way soo celiyeen markii. Way soo bedeleen.
Waay.
Golaha wakiiladu way kusii celiyeen marka mar labaad soo ma?
Ha.
Ma jirta markaa labaad, hal mar. Qodobka 77aad ee dastuurka, ee waa dastuurkii waxaan ka hadlaynaa niyo.
Waan gartay.
Qodobka 77aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa firqadiisa labaad, labada gole midba mid waliba golaha kale hal mar oo keliya ayuu mashruuc sharci ku soo celin karaa.
Ha. Imika soo celin karaa. Not mar labaad ma jirto.
Ma jirto mar labaad.
Waay.
Xeerkan markaa imiga ay wada taataabteen ee Golaha Guurtida lagu celiyey ma waafaqsana dastuurka.
Ma waafaqsana dastuurka.
Golaha Guurtida hal mar buu soo celin karaa xeer.
Waay.
Markiina uu soo celiyey.
Waay.
Intii unbay golaha wakiiladu inay ka hadlaan ama ku raacaan ama ku diidaan, xeerka soo dhaafaan. Hadduu dhaliila leeyahay, waxaa la sameeyaa nidaam kale. Waa maxay? Horta ha dhaqan galo oo madaxweynuhu ha saxeexo immediately, kaabis iyo wax kabedel mooshe ku keen, lama diidana eegada. Laakiin dee ansixintan horta golihii wakiiluhu ansixiyey, dee niman ka fadhiyaa nimankuba isbedelay, goluhu dee u ansixiyey.
Hore uu ansixiyey. Waa ansax.
Marka wixii goluhu gacanta u taagay mar labaad intay haddana berri soo fadhiistaan, imiga hadday berri xeer ansixiyaan, haddana isku nimaan dee bal hadda in yar baa dhinayde ma hadde.
Waa ansax wey. haddana dib loo furo baalkii, Waa sharci maaha, waa dastuuri ah.
Maha sharci. Dastuurku wuxuu leeyahay macnaha qaabka broseska xeer dejinta loo maro uu caddeeyey.
Marka qodobkaasa caddaynaya.
Marka halkaa xeerkaa shaqaalaha dowladda khayr laha siiyey, nidaamkii dastuurku sheegayay xeerarka loo sameynayay qaabkay u galeen uu yar baalmarsan yahay. Mooshinka ay ku keeneenna xitaa xeeroosaadka uu baalmarsan yahay. Mooshin bay ku keeneen xeerkii dib loo wadeega soo ma? Mooshinka waxaa ku qoran waxay mooshin ku keeni karaan goluhu xeeroosaadka marka la eego xeer jira.
Waan gartay.
Xeerku markuu jiro uu dhaqangelyahu madaxweynuhu saxeexay. Eeg hadda isagoo imiga guurta kama iman, hadday soo dayn lahaayeen oo madaxweynuhu saxeexay u dhaqangelin lahaa, mooshin bay ku keeni kari lahaayeen in qodobada qaar ka mid ah dee wax laga bedeli karo. Eeg hadda waa xeer jiro laakiin dhaqangala.
Sax.
Imiga xeerkii broseskiibu ku jiraa, guurtiibu ka soo noqday. Wixii guurtiidu ka bedeshay inay ka hadlaan iyo inay ku raacaan iyo inay diidaan bay leeyihin. Mooshin kuma keeni karaan halka hadday weli xeerka dhaqangalba maahaba.
Sax.
Istil xitaa broseska ay mareen xeeroosaadkoogii ma waafaqsana.
Ma waafaqsana.
Marka de golahu cusbaayo already, dee shaqadii ugu horreysay qabteen bay ahayd. Waxaan filayay uun hamuun shaqo oo ay jecel yihiin xeerarka ay maaragtay Ay dee eegaan.
ay gacanta yara geliyaan.
Waanay fiican yihiin haddii wax qabanayaan dee laakiin de waana wixii dastuurku sheegay Inaan de la baalmarin
Waa inaan la baalmarin. Marka xeerkan kan oo kale maka xaguu makaa tegaya mar haddii qodobkaas oo kale inaynu mar labaad ku celinin ay tahay, guurtida haddana ay ku celinayaan?
Wax ka bedelna ay ku
Bal guurtii way haddana ku celiyeen, guurtii way soo baaskaraysaan maqlay, weli ma arag halkuu xeerkaas ku dambeeyey.
Way, halkuu ku dambeeyey
Laakiinse maaragtay xagga maaragtay nidaamkii processkii sharci dejinta ee labada gole ee dastuurku sheegayay ma waafaqsana.
Waana shaqadii ugu horreysay qabtaan, soo ma?
Shaqadii waris baa ahayd.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, oo barnaamijka marti noogu ahaa. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Hay.
Daawadayaal, intaasna waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo inta aynu ku kulmayno barnaamij ka lamidana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.